Barakaatu. Waxaan rabaa inaan si qalbiyada ugu mahadiyo gabdhaha sharafta leh ee nooga yimid degmada Xingalool, gobolka Sanaag. Walaalayaal, aad baa mahadsantihiin garab istaagiinii halganka. Waxaa qayb weyn baan ka eeday. Bilowga waa joogteen, hadda waa joogtaan, waa soo socotaan insha Allah. Quudin ha ahaato, caraf ha ahaato, ciidan ha ahaato, mar walba garabkeenaa taagnaydeen. Waana waajib idin saaran. Dadku waa wada dhasheen, Harti waa hal qoys. Dhulka adaa iska leh, adaana difaacanaya, adaana hadda maanta qayb ka ah dib u dhiskiisii. Waan idinkaga madahadinaynaa mar walba saad noogu heelan tihiin, noogu istaagsan tihiin. Waa wax waajib idin saarnaa. Qofka walaalka markuu waajib gutane oo uu garto, waa loo mahadinayaa. Waa ku mahadsan tihiin. Insha Allah waa laydinka fadhiyaa intaas in kasii badan haddii Ilaahay idmo. Halganku waa socdaa, dib u dhisku waa socdaa. Maaragtay, dhibaatooyinkiina soo gaaray Ilaahay idankiis waa naga tegay, nuguma soo noqonayaan, laakiin waa inaan deegaankeena dhisanaa, maaragtay, shacabkeenana maaragtay dhibaatada soo gaartayna maaragtay aanu garab istaagna. Waan uga mahadinayaa qaybta weyne sameeyeen iyo garab istaagooda gabdhaha Xingalool. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Safar dheer baa soo gasheen, tacab baa soo gasheen. Waa waajib, waa wax maaragtay laydinku mahadiyo, waa cibaado. Walaalka markaad garab istaagto waa cibaadaysanaysaan, waa qayb cibaadada ka mid ah. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dee waa wada sheekaysanaa, islaana waa isla joognaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Walaalkiis ninbuu u yimi oo markaasuu wuxuu yidhi, "War wax yar baan sidee, wax yar baan hayeeyoo waan kaala xishooday." Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaalle, haddaa maqadoodigaa ii doortay." Waxaa weeye sidaas waan aragnaa inaanay, ma garanaysaa, dee xasuus baannu uga jeednaa. Xasuusta horena waa u jirtay, haddana waxa weeye inay inoo sii socoto baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaa weeye runtii mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaadna waxaa leh gabdhaha. Sababtu waxay ku tahay guryahoodii iyo reerahoodii iyo carruurtoodii waxay uga yimaadeen oo halkaa u soo mareen hiil walaal iyo taakuladaas in la soo gaarsiiyo. Iyagaan haddii Alla yeeyaa baan ku wareejinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta iyo maamulka iyo magaalada aanu booqashada ugu nimi. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ina abuurtay ee ina halqaday ee meesha maanta isku keenkeenay, nabadgelyo isku keenkeenay, halkii cadowgu fadhihi jiray nabadgelyo maanta ku taagannahay baynu Ilaahay baynu u mahad celinaynaa dhammaanteen. Marka labaadna waxaanu u mahad celinaynaa garaadadayada isimada ee qaranka ah ee soo gaadhsiiyey maanta, naga dulqaaday cadowgii iyo nacabkii meesha fadhihi jiray, naga dulqaaday oo taladooda naga dulqaaday. Waan marka labaadna u mahad celinaynaa. Marka saddexaadna waxaanu u mahad celinaynaa hoggaanka iyo maamulka nasiibka badan ee maalintii la doortay Ilaahay beladii naga dulkiciyey. Waan marka labaadna saddexaadna u mahad celinaynaa. Marka afraadna waxaanu u mahad celinaynaa guuta koowaad gabdhaha qalasyada habaryarahaya. Ilaahay ha barakeeyo. Taariikh bay maanta adduunyada ka reebeen, dibna xasuustayna geli doontaa, taariikhdayna geli doontaa, adduunyada baal bay ka geli doontaa. Gabdhaha qalasyada habaryarahay ee maanta soo gaadhsiiyey iyaguna halkaa ee bilaabay heerkaynu maanta joogno iyagu bilaabay. Marka afraad baynu mahad celinayna. Marka shanaad, annagu waxaanu ka nimi gobolka Xingalool, madaqada Xingalool baanu ka nimi. Waxaanu wadnay taakuladan baabuurtan saddexdaa. Mid wuxuu sidaa ari, midna wuxuu sidaa raashin, midna wuxuu sidaa sibidh. Waxaanuna ku taakulaynaynaa dadkayaga cadowgu naafeeyey ee dumiyey ee baabi'iyey baanu ku taakulo uga soo dhignay intaas. Intuu tii ugu horraysana ma aha maantaanaan meeshaanaan imane, tii ugu horraysana maaha, tii ugu dambaysana maaha, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay maanta iyo maalmo kaleba nabadgelyo isugu keenkeeno. Taa waxaan kaga gudbayaa magaalada. Ta labaad ee hadda aan ka bilaabaan hadalkan hadda uga gudbayaa wuxuu yahay nimanka SLM ee balaayadoonka ah ee markii horena duulimaadka dalka ku yimi, haddana soo dhaaranayo oo le beliya baas baanu doonaynaa iyo dal aanay lahayn. Garaadada noo soo qaqabta Muuse, noo soo qabta magaalada Muuse. Waxa weeye riya haysa. Anigu waxaan moodaya caqli saliima inay ku shaqaystaan oo riyada ay ka baxayaan, laakiin weli waxaad mooddaa inay riyadii ku jiraan. Insha Allah bismillaahi karim, waa isaga darayaanin, waa isaga darayaaninoo.
Jabkii hore mid ka daran bay raadinayaan, inkastaanaan dee annagu guryahooda ku doonan, insha Allah bismillaahi kariim.
In yar aamusan yar. Bilo bilo xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaanu nahay annagu maamulka, anoo ku hadlaya maamulka SSC Khaatumo, nagiyo xildhibaankana, xildhibaan Cabdisaaq iyo Sheekh Aadan Weli oo shiikhna ah, xildhibaanna ah, waxaan aad iyo aad baanu gabdhahan ugu mahad celinaynaa reer Xingalool. Anuu reer Orbogeseed baan ahayo, si fiican dee innagu Qodqod iyo Kayraan iyo baan wada deganna, si fiixadeed waynu iskaraana. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ilmaadeerayaal, soo dhowaada. Waa iska xilli kulul, wax badan ma odhananno, waana laysku leeyahay. Hadda waad ka warhaysaanoo meeshii dee gobolkii Sanaag iyo dhulka nin Balligubadle ka yimo Baasha Farax la yidhaahdo iyo nin uu Gebile ka keeno la yidhaahdo, la odhan jiray kii halkan ka cararay, muxuu, Nuux Baasto, baa halkaa ciidan ku urursanaya hadda. Inana waxaa weeye waa layna kala waxwaxaynaya. Marka taa taladeeda dib baynu iska weydiin doonnaa, laakiin hadda soo dhowaada, waadna mahadsantiin.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى baan mahadinayaa marka hore, kadibna waxaan mahadinayaa walaalaha reer Xingalool oo waxa weeye deeqa caawimo ah oo saddex gaadhiya keenay, soona gaadhsiiyey caasimadda SSC Khaatumo, Laascaanood. Waxa weeye waa dadkii ugu gurmadka badnaa bay ka mid yihiin, oo mar walbaba ama lacag ha soo direen ama xoola ha keeneen ama cunto ha keeneene, intii halgankaasi socday sidaasay u wadeen. Waxa ay hadda maanta keenayaan runtii waana arrin aan xusuusinayno qofkii reer SSC aan ogeynna aan leenahay ogaada inay dadka ugu muhiimsanaa yihiin. Xataa lacagaa jira ay intaasoo jeer soo direen. Reer Xingalool runtii waxay ugu ka mid yihiin dadka ugu halganka badan. Marka insha Allahu tacaala maantana waa kuwaa yidhi tii ugu horraysayna maaha, ee ugu dambaysayna maaha, tii ugu horraysana maaha, yacni waa wadaynaa weeye intaannu keeni karno insha Allah. Iyagana waxaan leenahay khayr Allah idinku bedelo insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyo. Sidaa reer waxaa weeye Harti ay u soo gurmanayeen runtii, gurmadka ay u wadeen intii dagaalkaasi socday, mid ciidan iyo mid calafba runtii ayay iyaguna ay qaybta u weyn ka ahaayeen insha Allahu tacaala. Puntland oo iyaduna lafdhabartii weyneeda salka lagu hayay ah baa iyaguna ay ka mid ahaayeen runtii, oo reer Puntland bay ka mid yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinku bedelo. Arrintaana waa idiin ognahay abaalkiinna, waana dhulkiinni runtii. Waxaa weeye Xingalool waa dhulkayagii insha Allahu tacaala. Somaliland maantii ugu horraysay ee magaalada gudaheeda ay ka baxday, afar gaadhiyoo carradaa ka socotaa galay, galabtii soo galay. Marka insha Allahu tacaala haddaan sii caddeeyana, afar gaadhiyoo iyadoo la isku daalay oo 5-tii subaxnimo dagaalkii bilaabmay, 5-tii iyo barkii galabnimo uu socdo, baa afar gaadhiyoo yaryar oo dhashiikayaal ahoo gawaadhi cuscusuboo hubkoodu u dhan yahay baa iyana soo galay isla galabtii. Markaasay u wadeen 9-kii habeennimaa rasaastii gaadh. Marka gawaadhidaas waxaa lahaa Dubays. Markaan runta saas xaqiijinay, gawaadhidaas afartaa gaadhi runtii si gaara bay igu magacaaban yihiin aniga. Maxaan u magacaabayaa? Dagaalkaa markay galeen 9-kii habeennimuu joogsaday. Somaliland habeenkaasi magaalada ka guurtay.
Waa goor qaaban oo hadalkeeduna gaaban, cadceeduna aad kulushahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Xingalool oo anigu aan wakiilkooda caaqilka guud ahay. Degmadu halganka number one-na waa ka ahayd, haddana waa ka tahay. Magaaladii ugu horreysay oo hadda warka ninkii hayaa waa garanayaa, 9-kii February taakuladii ugu horreysay magaalada keentay bay ahayd. Magaaladuna aad bay u mahadsan tahay, waana magaaladoodii, magaalada ay soo taakuleeyeen iyo deegaankoodii. Midna waaba sixi lahaa Harti, mid baan ka sixi lahaa. Midhaas waxa weeye hiil Hartina horta waa kelmad qaldan. Taakulaynta magaaladuna waa anigu qalad baan u arkaa, waana sababaynaya. Horta hiil Harti, dee Harti waa xaafadoo nin gurigiisii yimi oo difaacday. Hiil ma samayna, gurigiisii muu difaacday. Ninka maanta raashinka iyo adhiga keenayna gurigiisii buu dhistay, raggiisii buu noolaystay. Maanta taakulaynna maaha, taakulaynta gaalada iyo hay'adaha iyo baa keena. Innagu dad ehelaynu nahay, waxbana ma kala lihin, deegaanna ma kala lihin. Tanna waa wada dhisanaynaa, waana wada difaacanay, waana wada difaacan doonnaa.
Taa intaasaan ka leeyahay. Kelmad baan anugu soo kacay. Caaqilku yidhi dalku waa SSC. Caaqilka waxaan leeyahay, caaqil, SSC ma diidanine, laakiin cadka aad tuurta aanu aaminsanayna ku sidaan waanu leenahay dhulka soo dhiga. Markaa SSC waa noqon doontaa, laakiin hadda harti baynu nahay, tol baynu nahay, maamulada iyo deegaamada iyo dalkuna wayna ka wada dhexeeyaa. SSC na insha Allah anagu haddaanu wartagelnahay waa cudur dheer ku sheegi doonaa inay hagaagto oo qurux badnaato. Dhulbaanta annagaa ka jecel, laakiin dhulbaante waxaanu leenahay warar madarhayaal, bal dowladdiina inoo socotay, bahasha dhulkana inoo dhiga, gogashana dhiga, waana wada dhisanaynaa, waana wada leenahay. Cadowga Isaaqna saaka inagu gaar bay isaga xignaayo, cadow baynu wada leenahay. Sida aynu dalkeenna ku difaacan karnaa waxa weeye innagoo midaysan oo wax wadale oo calaf iyo ciidanba isku darsanna. Ilaa Laasqoray ilaa Buuhoodle waxaa lagu difaaci karaa waa SSC iyo taladeeda. Taana insha Allah waa isaga iman doonaa. Reer Xingaloolna dhammaan anoo afkooda ku hadlaya, waxay yimaadeen magaaladoodii, deegaankoodii bay yimaadeen, cidna kama leh. Qolyaha dhulka iyo ka hadlaya dee caaqilka arrintaa dhameeyey, hawshaas meel bay saaran tahay, hawshaas meel bay saaran tahay. Intaasaana kaga baxaya, waana salaamantii.